Madax qaawanaya meel ma soo dhigan kartaa. Aniga waxa madax qaawanaya meel ma soo dhigan kartaa.
محمد يا رسول الله محمد.
Ugu dambayn, qiso xanuun badan oo la tusay kadib, Huda Amuun waxa ay go'aansatay in ay dib u gashato xijaabkeeda. Haddaba gabadhan oo si weyn caan kaga ah baraha bulshada ayaa waxay inta badan dadku ku muuq barteen iyadoo aan wadan xijaab, qaybo badan oo jirkeeda ka midana ay muuqdeen. Haddaba ugu dambayn, gabadhan oo inta ay dunida ku nooleed la tusay qiso xanuun badan ayaa waxa ay go'aansatay inay xijaabkeedii dib u soo ceshato. Haddaba maxaad kala socotaa qisada xanuunka badan oo ay gabadhani la kulantay kuna sababtay inay xijaabkeedii dib u soo ceshato? Halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Haddaba intaanan u gelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreyday ee janaalkeena, fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarato si ayna kuu dhaafin muuqaalada iyo warbixinada halkan aan soo gelino. Isku soo noqod wacan. Sida aynu wada ogsoonahay, gabadhan oo lagu magacaabo Huda Amuun waxay si weyn caan kaga tahay barta TikTok-ga, Instagram-ka iyo sidoo kale YouTube-ka. Dad fara badan ayaana muuqaaladeeda ku bartay iyadoo aan wadan wax xijaab ah. Waxa ayna had iyo jeer soo bandhigi jirtay muuqaalo qaqaawan. Hase yeeshee Huda Amuun ayaa markan waxay codsanaydaa in muuqaaladeeda aan la adeegsan, iyadoo sheegaysa inay ka toobad keentay wixii hore. Haddaba inta aan idinla wadaagin qisada xanuunka badan iyo riyada la tusay gabadhan, taas oo sababtay inay xijaabkeeda dib u soo ceshato, waxaad ila daawataan muuqaalka ay ku sheegayso in aan la adeegsan karin muuqaaladeeda qaqaawan.
Baqa iyo rasuulkiisa, aniga waxa madax qaawanaya meel ma soo dhigan kartaa. Nacalab baan ku taal runtaan.
Maasha Allah, maasha Allah ayaynu leenahay. Ilaahay ha kugu hanuuniyo wadadan toosan ee xaqa ah ee aad dooratay. Waxaana leenahay gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ha ku daysadaan gabadha Soomaaliyeed wanaagga ay go'aansatay. Haddaba daawadayaal, gabadhan ayaa waxa ay la kulantay riyo xanuun badan, taasina waxa ay sababtay in ay go'aansatay inay xijaabkeedii dib u soo ceshato. Runtii waa nasiib adiga oo dunida dusheeda ku nool in lagu tuso riyooyinka qaar, taasi oo kugu sababi karta inaad soo hanuunto. Dad fara badan ayaana nasiibkaas helin, waxayna ku dhinteen iyagoo ku jira macsi, caasinayana Rabbigii abuuray. Haddaba gabadhan qisadeedu waxa ay ku bilaabanaysaa markii ay bilaabatay bisha Ramadaanta, lana marayay 5tii bisha Ramadaan, ayay habeen habeenada ka mid ah gabadhani seexatay. Waxa ayna gabadhan oo dhanka kale hooyo ah ay marka hore soo seexiday gabadheeda meel iyada aan sidaas uga fogeyn, waxayna seexatay iyaduna sariir kale oo dhinaceeda ah. Gabadhan oo habeenkaasi hanuun lala doonayay waxa ay seexatay xilli hore. Sida aynu wada ogsoonnahay, dadka inta badan social mediaha isticmaala habeenkii waa ay dhafraan iyagoo onlineka xilli dambe ku gaaro. Hase yeeshee gabadhan habeenkaas waxaa kusoo degtay hurdo ay iska celin weyday, waxayna go'aansatay in ay seexato. Markii ay seexatay ayna maraysa xilliga dambe hurdadu u macaan tahay, aanan la gaarin suxuurta, qiyaas ahaan waxa ay saacaddu ku beegneed 8da habeennimo ilaa iyo 7da habeennimo inta u dhexaydo. Haddaba gabadhan ayaa waxaa la geliyay riyo aada u xanuun badnayd. Waxay mar qura la kulantay iyada oo ku sugan goob bacaad ah, cidla ah, aan wax geeda lahayn, saxaro ah, bini-aadan iska dhaafe, aan xitaa duurjoogtu ka ag dhoweyn. Isheedu waxa ay qabanayeen keliya bacaadka, mana aysan arkeen wax humaag ah ama bini-aadan, dhirta iyo xoolahaba. Waxa ay keliya humaagteedu arkayeen bacaadka iyo saxaraha ay ku jirto. Haddaba gabadhan ayaa waxaa ku bilaabatay in ay tartiib tartiib ciiddii lugaheeda u galaan. Waxa ay isku dayeyda inay ciidda lugaha kala baxdo, hase yeeshee ma aynan awoodi karin. Ugu dambeyn ciiddii ayay tartiib tartiib u gashay. Waxa ay ciiddii sii laqdaba waxa ay u gaartay jilbaha. Iyadu markaasi waxa ay suuraysanaydaa waxa ay tahay inay goob saxaro ah ku sugan tahay, balse ma oga in riyo kaloo xanuun badan uga sii dambeydo. Waxaynu markaasi la tacaalaysaa inay lugaha kala baxdo ciidda, hase yeeshee ma awoodi karayso. Waxaana sii bilaabatay inay gudaha usii gashay ciidda ilaa qeybta hoose ee jirkeeda uu qarsoomo. Waxay isku dayeyda inay qaylido, afka ma kala furi karto. Sidoo kale waxay isku dayeyda inay isbadbaadido, mana isbadbaadin karayn. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa awooddaasi iska leh. Ugu dambeyn gabadhu waxay ciidda sii gashaba waxa u soo haray oo keliya madaxeeda. Hase yeeshee arrinta xanuunka badan ayaa waxa ay tahay, waxaa markaasi u yimaaday dad indhaha ka xirxiran, rag ah, qaarkood ay ku hubaysan yihiin seefo iyo warmo. Waxa ayna wataan dhagxaan aada u waaweyn. Waxa ayna mar qura markii ay aragta dareentay naxdin aada u weyn. Geesaha ayay fiidhiday, waxay isku dayday inay dad kale u wacato, hase yeeshee ma ayna awoodin, oo waxay indhaheedu qabanayeen dadkan qaylqaylinaya watana dhagxaanta iyo sidoo kale sayfaha. Waxay mar qura bilaabeen inay madaxeeda kala dhacaan. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Gabadhii waxa ay sii dareemaysay xanuun, riyadeeduna waa ay sii xumaanaysay. Marba marka ka dambeeya waxaa kusii badanaya xanuunka, waxayna ugu dambeyn qaylisaba. Waxa ay bilaabeen in ay madaxa kala dhacaan dhagxaantii. Gabadhii ayaa mar qura qaylo la soo booday, hase yeeshee xaajigeeda oo markaasi soo jeeday, internetna ku isticmaalaya meel aan sidaasi uga fogeyn, waxa uuna ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Gabadhii qaylo ayay afka qabsatay. Sidoo kale cunugeedii yaraa ag jiifay ayaa isna qayladii kusoo baraarugay, waxuuna dhankiisa ka qabsaday ooyintii iyo balowgii. Halkaasi waxaa isku baxay buuq iyo cunuga iyo sidoo kale gabadhii. Wiilku waxa uu ku wareeray, ma waxaad aamusidaa gabadha mise waxaad aamusidaa cunuga? Waxa uu isku dayay, maadaama gabadhu ay sheegsaneyd, inuu marka hore iyada dejiyo. Cunuga ooyin keliya ayaa haysay, hase yeeshee gabadha shoog badan ayaa ka muuqday. Sharmaake ayaa usoo dhawaaday gabadha xaajiyadiisa ah, waxauna ku yidhi, "Isdeji." Madaxa ayuu u salaaxay, waxauna ka soo waday qolkii jiifka, isagoo markaasi keenay fadhiga. Waxauu ku yidhi, "Isdeji." Madaxa ayuuna ka qabtay isagoo ku dhahaya, "Isdeji." Gabadhii waa ay isdejiday. Daqiiqada kadib waxay u sheegtay inay la kulantay riyo. Riyadii ayayna uga sheekaysay. Markii ay riyadii uga sheekaysay, waxuu xaajigeedu kula taliyey sababta madaxa looga garaacayay inay tahay in madaxeeda uu qaawan yahay, waxaana ay ahaayeen wax Ilaahay ugu talagalay, hanuunkeedana la rabay in loogu furo. Waxauna kula taliyey inay xijaabkeedii dib u qaadato. Haddaba gabadhan ayaa sidaas ugu baraarugtay, waxayna go'aansatay inay xijaabkeedii dib u xirato. Maasha Allah. Haddaba gabadhan ayaa baraha bulshada waxa ay ka bilowday in muuqaalada ay soo duubto oo idil ay kusoo duubta iyadoo xijaab wadato.
Dadkaba qaarban qumaati u garan wixii qabsado, qabuga dhididaha kuleelkad qarqadhaa, maxaad la qafiiftay armay qandhan tahay, qalbiga hurado ankiniin la qoriyo, qardhaas balahay na qardhaas bala war qardhaas balahay. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة.
Waxayna dadka Soomaaliyeed ka codsatay in aan la baahin muuqaaladeeda qaaqaawan. Waxaana idin leenahay, Ilaahay ka cabsada oo gabadha Ilaahay u toobad keentay yaan la baahin muuqaaladeeda. Dhanka kale waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo dhiga muuqaalada qaaqaawan, iyagoo markaasi ku doonaya inay caan noqdaan, Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u laabta. Gabadhani tusaalaha idinkugu noqoto. Runtii waxaa dunida dusheeda wax loogu tusa gabadhan waxay ahayd inay idinkana tusaale idinkugu noqoto, iyaduna nafteeda ay hanuun la doonto inta ay dunida dusheeda ku sugan tahay. Isxisaabi inta aan lagu xisaabin ka hor. Haddaba qisadan halkan ayaan kusoo keybi doonaa qeybteeda koobaad, waxaana idinla socodsiin doonaa qeyb labaad oo aan kaga hadlayna habdhaqankeeda cusub ee Huda Amuun. Haddaba inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa kale, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dadkaba qaarban qumaati u garan wixii qabsado, qabuga dhididaha kuleelkad qarqadhaa, maxaad la qafiiftay armay qandhan tahay, qalbiga hurado ankiniin la qoriyo, qardhaas balahay na qardhaas bala war qardhaas balahay. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شفيع الأمة.